Buuggan Weerane waxaa ku dheehan taariikh halgan iyo taariikh nabadeed. Nimanka halkaas soo fadhiyay iga soo horjeeda UFO oo halgankan bilowgiisii lahaa iyo intii uu dhimatay ee kaleba, Allah u naxariisto. Maxamed Baaruud waa qof qiimo badan oo dadka Somaliland ay dheer tahay, dadka ayuu ka mid yahay. Waa nin qoraaya, waa nin edaab badan, waa nin taariikh badan haya, waa nin soo halgamay, waa nin mutacalima, waa nin odaya, waa nin qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanta Somalilandba buuggani waxtar badan buu ku yeelanayaa, maadaama uu ka hadlayo halgankii iyo nabadeyntii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland inay buuggan si qiimaha qoraalku kor ugu kaco ay is ag taagaan Maxamed oo buugga Weerane wax badani ku dheehan yihiin ay ka soo qayb galaan jimcahan maahe jimcihiisa kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta soo halgantay in wax badan ku helin dalkanna inuu Ilaahay wixii ay galeen awadnaqtaama ka siiyo.